The first. I can feel.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada telefishinka East African TV oo idinka daawataan magaalada tan Stockholm iyo inta kulaashana waaxigeeda. Barnaamijkeenan galabnimo ayaa maanta waxaan ugu talagalnay waxyaabihii aad ku arki jirteen telefishinka qaar ka mida, halkaasoo aan ku bilaabi doono warbixinta toddobaadka, sidoo kale warbiximaha kale ee markaa telefishinku idiin hayo. Barnaamijkeenan ayaa wuxuu badnaan doonaa dhinaca fanka iyo suugaanta iyo madadaalada, iyadoo dad aada u tiro badan ay ka nasanayaan shaqooyinkii. Ayaa waxaanu idin leenahay mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaan ku bilaabeynaa warbixinta toddobaadka. Sidaad ka warqabtaan, dad aada u tiro badan ayaa waxa ay rajeynayaan amaba ayna soo weydiiyeen waxyaabaha ka socda migrationka wadankan Sweden. Sidaad ka warqabtaan, weli waxaa socota dadkii eheladooda in la isaga qaado dheecaanka loo yaqaano DNA-da. Taas ayaanan ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo aanu warka idinku hayna, taasunbaa jirta oo uu macnaheedu yahay qofkii dad uu ka maqnaa ama ehelkiisa uu ka maqnaa ama caruur isdhashay ama caruur iyo waalid isdhalay oo kala maqan, in ay dowladda Sweden ay go-aan ku gaadhay in hidda raacaha DNA-da loo kala qaado. Waxyaabaha kale ee kusoo kordhay in hay-adda socdaalka waxaa kamid a qofku marka uu isdhiibo ee uu sharciga qaato, haddii marka ay caruuri ka maqan tahay ama uu yahayba ilmo yar oo waalidkii uu ka maqan yahay, in marka sharciga loo akhriyayo iyadana laga qaadayo dheecaanka loo yaqaano DNA-da, taasoo ay awal ahaan jirtay in qofku marka interview uu kasoo galo wadankii in markaa kabacdi la odhan jiray labadoodaba ha laga qaado. Laakiin mar hadiiba la arko in sharciga lagu siiyey uu yahay sharciga laysu keeni karo waalidka iyo walaalaha iyo caruurtaada intaba, in markaa laga qaadi karo waxaan la yidhaahdo dheecaanka DNA-da. Arrinkaas ayaa waxa uu ka bilaabmay migrationka wadankan Sweden guud ahaan. Maxaa laga yeelayaa dadkii muddada dheer uu sharciyadu ay ka maqnaayeen? Sida aan wararka ku hayno, ilaa iyo hadda wax amnesty ah amaba dadka in sharciga loo wada furi doono wax waroo sheegaya ma hayno, laakiin kolleyba waxa aad la xiriiri kartaa hay-adda migrationka wadankan Sweden oo markaa warbixin intan ka waafiya ku siin karta. Wadankan Sweden ayaa guud ahaan, sidaad ka warqabtaan, waxaa ka bilaabmay waqtigii qaboobaha, iyadoo dadkuna ay runtii isu diyaarinayaan waxaan loo yaqaano hoostiga oo imika bartamihiisiiba aan ku jirnaba, iyadoo oo wadankan sidaad ka warqabtaan doorashooyinka ay dhici doonaan sanadka 2014-ka. Already aad arkeyso doodaha dhex maraya xisbiyada wadankan Sweden inay haatan ay bilaabmeen, iyadoo xisbiyada social democratki amaba xisbiyada bidixda laysku yidhaahdaa ay haatan hogaaminayaan, oo maanta haddii ay doorasho ahaan lahayd ay ku guuleysan lahaayeen doorashooyinka wadankan Sweden. Doorashooyinka wadanka Sweden ayaad waxaad arkeysaan in ay goobo fara badan already ay ka socdaan doodahoodu, iyadoo oo la isweydiinayo xisbiyadan haatan talada hayaa wadanka ma faa'iideeyeen, ma u faa'iideeyeen, mise meel mise khasaare kusoo kordhiyeen. Si kastaba haatee, doodaas ayaa imika dad aada u tiro badan ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, guud ahaan gobolada wadankan Sweden oo dhan waxaa ka socda diyaargarowga loo diyaargaroobayo caruur fara badan iyo waalidiin fara badan oo Soomaaliya oo heladooda u imanaysa, taasoo kamuunada qaar ay si habsameeya haatan ay uga socoto, iyadoo dad aada u tiro badanina ay already haatan ay yimaadeen. Welibana gobolada ayay dadku u badan yihiin dadka la keenay ee amaba waalidkooda iyo dadkooda kala maqan yihiin ay degeen. Dadka degan magaalada tan Stockholm ayaa waxay noqon doontaa inay guryuhu ay ku adkaadaan, iyadoo hay-adaha socdaalka wadankan Sweden iyo hay-adaha caydha iyo hay-adaha xafiiska shaqadu ay hadda haatan leeyihiin wada shaqeyn aada u ballaadhan, iyadoo markaa loo soo bandhigayo qofku haddii uu markaa Uu caruur ay u imanaysa in markaa loo raro gobolada. Taas ayaa jirta oo ay dowladda Sweden iyo guud ahaan kamuunada ay ka wada shaqeynayaan mar haddii qofku uu sharciga qaato sidii markaa magaalada looga rari lahaa. Arrinkaas ayaa waxa uu yahay isaguna arrin si weyn u socda. Dhinaca kale, magaalada tan Stockholm ayaa iyadana waxaa ka socota in ay dowladda Sweden ay wado sidii markaa guryo la-aantan baahsan ee ka jirta loo khafiifin lahaa. Hindisayaal xoogan ayaa socda oo odhanaya in markaa guryaha ay shirkaduhu ay dadka ay ka iibiyaan markaa loo bedelo in ay shirkaduhu dadka ay ka kireyn karaan. Waxaan la yirahdo bostadsrätt ayaa waxaa loo bedelaya waxa la yirahdo hyresrätt. Arrinkaas ayaa si weyn iminka doodiisu ay u socotaa oo ay socotaa hindisayaal fara badan oo ay dowladda Sweden wadaa, taasoo macnaheedu yahay in ay dhici karta inay markaa ay dad fara badan ay guryo sidaa ay ku heli karaan, maadaama ay yar tahay baa layidhi in guryihii la kireynayay ay meesha ay ka baxeen. Wararka kale ee iyaguna muhiimka ah ee wadankan Sweden ayaa waxaa kamid ah in lasoo jaangooyey ama dowladda ay soo bandhigtay miisaaniyaddii qaranka wadanka Sweden. Miisaaniyadaas ayaa waxa ay dowladda Sweden ay soo bandhigtay in ay sanadkan ay ka badinayso miisaaniyadii horena ay ka culus tahay. Miisaaniyadan ayaa dowladdu waxa ay ballan qaaday in ay xoog saari doonto waxyaabaha amaba goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan ama waxa ummadda ka dhexaysa inay xoog saari doonaan, sida iyaga oo ku tala jira in la abuuro amaba loo sameeyo tunnelbane taga xaafadda Nacka oo kale. Waxa ay sidoo kale ay wadaan in ay highway aada u waaweyn ay ka sameeyaan ama magaalada tan Stockholm. Waxaa jira iyaguna qorshayaal ay markaa doonayaan in ay ku dhisaan wadooyin iyo dhismayaal markaa qaranka iyo ummadda wax dan u ah. Miisaaniyadaas ayay soo bandhigtay dowladda Sweden ee xusbiga mudaraadka iyo xusbiyada kale ay kula jiraan. Guud ahaan waqtigan waxaa la filayaa in ay sanadkan influensadu ay soo degdegto, sida ay sheegayaan wararka hay-adaha caafimaadka wadankan Sweden. Influensada oo ah safka sanadka, hargab, madax xanuun, qandho, waxyaabo noocaas ah oo wada socda oo qofka biniaadanka hal mar ku dhacaya ayaa waxaa loo yaqaanaa influenza. Haddaba sanadkan ayaa waxa ay leeyihiin influensada sanadkan way soo degdegaysaa, iyagoo rajeynaya sida ay sheegeen inay bilaabmi doonto Octoobar dhammaadkeeda ilaa bartamaha November. Dadka waaweyn ayaa waxay kula taliyaan waqtigaas oo kale in ay istallaalaan si ay markaa cudurka halista ah ee influensada oo aanay dadka waaweyn iska xejin karayn marka ay dadku isaga tallaalaan. Influensada ayay waxay ku sheegeen sanadkan inay soo degdegayso dhowr arrimood, iyada oo roob fara badan wadanka sanadkan uu ka da-ay, iyada oo ay sheegeen in qabowgii faraha badnaa uu soo yaraanayo oo ay kulayl iyo qabow isku dhex jira iyo roobab ay jiraan. Taas ayaa markaa waxa ay keenaysaa bay leeyihiin in bacteriyada ama virusku uu ka heli karo meelaha markaa diirimaadka ah, taasoo markaa keeni karta in uu dad aada u tiro badan uu sanadkan uu ku dhaco. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay galab caweysin wanaagsan. Telefishinka waqtiga aad nasiib aad u hesho. Iminkana waxaanu gudagalaynaa barnaamijkeena qaybihiisa kale iyo dhinacii fanka iyo suugaanta, sida iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armaangala anigu. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armaangala anigu.
Jecel jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqiga igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Dawooy dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqiga igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga doon. Arbuu dogigu noqdaa niman dooniga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Armuu dogigu noqdaa niman dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadaxdii doorisayo, cidladaa igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadiga.
Caawiyo beriba, caawiyo beriba, igaleesi wey. Caawiyo beriba, caawiyo beriba, igaleesi wey. Caadadii dumisayo cisadii hablihii hore waad cunteene, ma ogtahay cunteene, ma ogtahay. Caadadii dumisayo cisadii hablihii hore waad cunteene, ma ogtahay cunteene, ma ogtahay. Cambuurkiiyo saakadu hadday ciribta gaaraan, caldeer kama yimaadey hooya. Cambuurkiiyo saakadu hadday ciribta gaaraan, caldeer kama yimaadey hooya. Waxsee geedigii canjaaray makaskiyo cunaha hoos laga ceyshay sidii uu hooyaa. Waxsee geedigii canjaaray makaskiyo cunaha hoos laga ceyshay sidii uu hooyaa. Ibiskugu cariyo cawra kuma dadaye, libiskugu cariyo cawra kuma dadaye. Caynkaa intaad Xumayo cuduran dawalahayn carab dheeridaadii carmasi idhaahda.
Cabsi laygu guuliyo carwirayda kuma boqo, cabsi laygu guuliyo carwirayda kuma boqo, cubtankana cirbaan iriyey, cubtankana cirbaan iriyey, cubtankana cirbaan iriyey, cubtankana cirbaan iriyey.
Cilmiyada shisheeyiyo kacabirato filinkay iscanaano waa dantaadii, iscanaano waa dantaadii. Cilmiyada shisheeyiyo kacabirato filinkay iscanaano waa dantaadii, iscanaano waa dantaadii.
Cala doorismodow hede, cayayaan ragiyow hede, cashar iyo tusaalaan cidi kaaga baahnayn.
Waa cajaa'ib mana yara, waa cuyuubad ismari waa, waana ceeb xishoodley, caynkanaad ku socotaane casiwaalidiino hooyada habadin ciilka abbaha caloolyooga, hooyada habadin ciilka abbahane caloolyooga.
Caashaqangu iyo dayr gacalow daraada uga go'ay gasinkii gama iina iidiid. Caashaqangu iyo dayr gacalow daraada uga go'ay gasinkii gama iina iidiid. Gaabiya habeenbaan garabkaa filaaye, adna geesi hanado gacantaada ii dhiib. Gaabiya habeenbaan garabkaa filaaye, adna geesi hanado gacantaada ii dhiib. Anna gaari dumaro gurigeeda dhaqato, gacal iyo xigaalaba u gargaartaba noqon. Anna gaari dumaro gurigeeda dhaqato, gacal iyo xigaalaba u gargaartaba noqon.
Habeenkii sida galowga foorya adigaan ku goobo u go'doomayowga. Guuraha habeenkii sida galowga foorya adigaan ku goobo u go'doomayowga. Guyaaliyo guyaalba